Hogaamiyaha militari ee maamula Burkina Faso oo ku taala Afrikada Galbeed, Kabtain Ibrahim Traore, ayaa waxa uu kala diray guddigii doorashooyinka, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya wasaaradda arrimaha guduhu ay toos u maamuli doonto doorashooyinka, sida uu ku warramay telefishanka ku hadla afka dowladda ee RTB TV. Traore ilaa markii xukunka uu qabsaday bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii waxa uu qaaday tallaabooyin dib u habayna, doorashooyinkana dib ayuu u dhigay. Burkina Faso waxaa la filaya inay qabato doorasho madaxtooyo sanadkii aynu ka soo gudubnay, hase ahaatee maamulka militariga ayaa ku dhawaaqay in doorashada ugu horreysa la qaban doono bisha Julaay ee sanadka 2029-ka, waxaana Traore uu xafiiska joogi doonaa muddo 5 sana, isagoo kadibna tartami doona. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dhulka Emili Serbo oo sheegaya in guddiga doorashooyinka sanadkii la siin jiray lacag kaba oo dhammayd $870,000, taasina ay ahayd lacag khasaara oo meelo kale wax lagaga qaban lahaa. Ibraahim Traore inkastoo dib u habayn uu ku wado dhaqaalaha waddankaasi, haddana waxaa jirta xasilooni darro ka imanaysa kooxaha mayilka adaga Islaamiyiinta oo weeraro joogtaa ka geysta waqooyiga dalkaasi, waxaana dowladdu heshiis ay la gashay shirkadda amniga qaabilsan ee Ruushka ee Wagner oo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin muddo ka badan 3 sano Burkina Faso, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka ciidanka dowladdu ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha xagjirka. Traore waxa uu hoos u dhigay xidhiidhkii Burkina Faso ay la lahayd Faransiiska oo gumaysan jiray, waxaana uu ku beddeshay waddamada Ruushka, Turkiga iyo Shiinaha. Dhowr jeerna waxa uu ka badbaaday shirqoole la doonaya in lagu khaarajiyo oo qaarkood laga soo maleegay waddamada dariska, gaar ahaana dalalka Ivory Coast iyo Benin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.